Buriyey odayaashii intuu soo kaxaystay, war ninkaa u coday, intaasuu buu yidhi. Wadana nooma istaagin, gaarina nagama banjarin, faanta iyo shaanina lama wareegaynin. Waad fahanteen soo ma? Raggii shaanida isku qarxiyey baa isdhisayay. Siyaasadduna maaha yesterday, waa today iyo tomorrow way. Maanta maxaa taagan, berri maxaa la qabanaya? Markaa nima yahow, run baanu sheegaynaa. Waxa weeye ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdo iyo beesha Habar Jeclo waa la sheergaraynaynaa, xusbigana bannaan ku yaalla. War waa kuu soo celiyaa dalay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay hadday maqlaysaan abtiyow. Waxa weeye qorshaha yaalle ee dhigan inaya musharaxa say Cabdiraxmaan Row soo celiyaan musharaxa rixiga niyo ma qorshaystay buu yidhi, xusbigu sharci buu leeyahay. Labaad iyaga ayaa huba wallahi inaanu kelmad kale igu odhan. Maxaa dhacay oo dee maba diidanay buu yidhi, oo yay diidan yihin? Dee ina xaashay diidan yihin. Waxaan ku idhi oo ina xaashay xusbiga Kulmiye waa laga saaro, deedna xiniyihiisu fuule, ma cid kale isdileenba? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi may, ina xaashaa Muuse la dagaalamay marka la dhisi waayey oo sawkii hore u dhisay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waa anigu subeer walama xilsan dhisayaan ama
Xaashi Muuse Bixiyuu dhalay marka. Wareedhe Maxamedow, may maqli?
Bal adigu cilmigan Ilaahay
War dadkan ha dhegaysanin kowdhe. Wareedhaha war gareedoona may maqli?
Leeyay garo.
Yara kaadi dirayso. Wareer gareedoona may maqlaysa? Sheekadan tuu jiibka ahee Maxamuud Xaashi baa riday Muuse Bixi. Muuse Bixi Maxamuud Xaashi miyuu dhalay marka? Wiilkiisu ah dan buu lahaa, dantiina xusbiga waa ka waayey, waana shaqaysto, xisbigu liib.
Inaad kasoo dhexgalna ma aan rabin, ma garateen? Mee doodan waxaan rabay ba inaad iska baxdaanba. Waxa waad ku waalateen garaad, waxa weeye waa in badanna waa falanqaynayseen. Dowladda tan hadda Somaliland aad waxa weeye aad hadda ka doodaysaan arrimaheeda aad ku dhex jirtaana, waxa weeye dee adduun weynuhuna waxa weeye lagama rabo, Afrikana lagama rabo. Bahashu kor iyo korna way ka waalan tahay, hoosna way ka waalan tahay.
Soo noqoteen, ma soo cadha burburteen idinku? Ma iska soo cadha burburteen iyow?
Maya, waxa idin dhaawaa idin haya. Annaga maamul baan isna leeyahay Khaatimo SSC. Adiguna waa adigii nagu yidhi horgallada soo wadaa.
War muxuu Khaatuma ma ahayd?
Marka waa ku sugaynay adii horgalladaadii baanu ku sugaynay. Xaggee ka dhacday? Waxay laantan yar iyo wax kan iyo arrimaha kan hoose ku jirtaan iyo xaafadaha kan iyo Maxamuud Xaashi iyo hebelba hebel riday.
Horgalladii waa soo wadaa, laakiin iyo waxaa la yidhi meesha wax alla wax afkaa la geliyaa ma yaalin.
Garad waa been, garad waa laga dhergey.
Adoo garaado Dhulbaantan maxaad nagu soo wadaa? Hadday doonaan ha Soomaali halka waxay nagaga joogaan dhista maamulkiina.
Dee ma tegayaan, ilaaha koo kale kaama kaxayn karo, ma tegay.
War heedha, way maqlaysaa? Ani bay maqlaysaa horta?
Ha.
Garaad horta garaad waxaanu lahay ummad Ilahay isku meel ku abuuray, ma garata?
Haye.
Ilaa iyo xatuuna waxa weeye halkaas ku wada abuurnayn, ma garata?
Haye. Libaaxa Nugaalo waa ku
Marra waa isdilayna, marra waxa weeye waa isdilayna, marra waa isdiinayna, ma garata?
Waay.
Haddana ma qabo inaynu meel kale aadayno, ma garata?
Waay.
Inta adduunku taagan yahayna saan baynu u taagnaanaynaa.
Haye.
Marka arrin ayaan raado codsi noo soo dhiibtay oo iyo horgallaan soo wadaa. Asxaabteedana waa wataa. Bahasha waa waxa weeye laantan xuntaana waa ceedhinanaa, burcaan geynayaa bahasha. Ee Dhulbaanta waxay diyaariya baanu anigu ku ogeyn ee goorta laanta yar iyo howlaha kan aad ku mashquushay baanu garan weynay iyo xisbiyada tan iyo wax kan is haysta iyo mashruuca kan iyo wanaar ka dhex bax. Annaga mashruuca kan waa lagu weerarayaa waxa kale waxaan anagu nacno soo baxaynay soo nacnay.
Adeerow, aan laba qodob ku idhaahdo, laba qodob oo kooban aan ku idhaahdee. Dee horgalladii waa soo waday, laakiin waxaa lagu yidhi meeshaasi deked ma laha oo kastan ma laha oo tijaar wax dhiiba ma laha oo gaajaa laydinka soo dhex qaadayaa baa lagu yidhi. Marka.
Dee idina arrintii maydaanan baqaadin, meeshiina foqorahaasaa la sheegay. Dee niyahow, foqorana waa halis moogtay, waa baktiyaynaa moogtay. Markaa anigu se imika waxaan kuu fahmay inaa iska soo noqoteen oo cadhadii idinka soo burburto, calankii tuuraysaan bahalka lahaa, faraska lahaa.
Maya, maya, taasi garaad, taasi waa hadal liita, hadal garaadna ma aha, hadal aan kaa eegayna ma aha. Meesha wax marayaana waa aragtaan, labadiina qole maanta tiliitana adduunuhuna wuu arkaa, idinkuna waa aragtaan.
War goosta waa ku salaamay, gooste.
Beenta iyo Indhaska tuurka, beenta iyo indhaska tuurka iyo qarraxda inaga daaya. Meesha maanta ah waxba dhex ool, xaaladdu bariga dhexe tahay way muuqataa.
War dadka u sheego 18 horgal baa idhagayso, 18 horgal baanu nahay.
Annaga
Waxaanu rabnaa inaanu sidii indho indho iyo Faratoon u naaxno, kuraasta ugu waaweyn qaadano. Maxaa noo haysaan? Maxay yihiin kuraasta la qaadanaya meesha yaalla? Meeshaba waa yaabanta, waana hal degmi. Xaggee la qabanaya?
May maqlaysaa? Bahashu way ballaaran tahay, ma garatay?
Halkee waa halkii halkaad ka barakaysa?
Ilaa iyo waxaa la wadayaa, ilaa iyo Burcaa la wadayaa, ma garatay? Haddana intan waa ku filan tahay, laakiin waa lasii ballaarinayaa, waa lasii ballaarinayaa, ilaa Hargeysaa la wadayaa.
War Hadraawi miyaad tiraahid garaadka laftiisa wasiirka informationka banaanta
Adiga waxaa lagaa rabaa kuraasta aad rabto, haddaa ka baarlamaanka rabto, Haddaad rabto madaxweyne ku-xigeenka waa lagu siinaya, laakiin waxaa rabaa bahasha in la ballaariyo ilaa iyo Burco la wado, ilaa Hargeysa, oo calankaa buluuga aan wada qaadano iyo
Adiga laftaada wasiirka information kama qaadad arrimaha muxuu ahaa?
Wareedhe meeshii deked Garaad, war garaad, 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 meeshii deked male oo kastan male oo tijaar wax
Soomaalinimo.
Sangari baa laga soo dalbinaya soo Warsangeli jooga.
dhiiban male Niyow ya Ogolba oo waar Warsangeli ma
Wargaraad, war may maqlaysaa? Wargaraad, wargaraad.
War waa ogoli, waa ogoli haddii madaxweyne ku-xigeenka u dhiibaan waa ogoli.
Wargaraad, dekad waa leenahay. Dekadda Maya garad, waa dekad waa leenahay. Dekad mid waxa weeye aan go'in baanu leenahay. Dekadaba ina Jabuuti baa noogu filan, Allah wax kale shakhsi hal shakhsi
Mayna Jabuuti
Ma garatay?
Maanta qaylay oo qaadkiina Jabuuti waa sidaad adigu weydiinaysa wax weyn deked. War dekedaa qaadka weeye.
Ya.
Taasaa ku filan ba isaga cashuur bixiya waa runtii.
Ar idinku war habar jeclo qaadna ma haysatee, waa burcay baaba'aysa, xaggaa laga soo caydhiyey, waa sognahay wadinka halka wuu yaraasaye. Maamulka wixii wax laga siin waayey.
Habar jeclo ilaa shan nin baa habar jeclo ilaa shan nin baa qaad keeno, haddana weliga maanu soo halqaadin. War yaa Ilaahay garanaya, mayna Jabuuti waanu shaxaadayna markaanu idiin nimaadno.
Inaad kuwiinu maxay inaad baay anaga waa iska dekad ninkaasi kuuna maxay haystaan, kuuna maxay haystaan, reere ka biishaane waxa lama joogaan kuuna inaad aniga meesha waa iska dekad, dhulbahantu waa iska dekad walaale. Walaahi waxba kaa waayi maysaan, busaaradii maysaan, gaajoon maysaan, bushaar waayi maysaan. Waxa way dadka idinka wax raga badnaanaya, waxa kanaad ka fikiraysaan iyo gaadsan iyo hoogin iyo ba'ni meesha ma yaaliin, ma garatay?
Wasiirada u badiya wasiirada Habar jeclo.
Inaanu ka Ma inaanu kaara aan goyn baan anagu leenahay, wallahi kuwa aan goyn baanu leenahay, isaaqoo kale ma nihin, moogtahay?
Yow anigu reer Caynabaan ahay, ma garanaysaa?
Caalamkaas
Markaa wasiirada maxaad ugu soo dari weydeen Hadraawiyow nimanka?
Haye. Ya.
Reer Caynabaan ahay.
Maxaa wasiirada uga reebteen haddaad doonaysa inaad wax la yeeshaan?
Iyo Kolleyba horgalla waa imanayaan, horgalla waa imanayaani, laakiin laba qodob waa lay sheeg, aan kuu dhameeyo, laba qodobba waa lay sheeg.
Haye.
Waa qodob waxaa lagu yidhi nimankani waa iska geeljirayaal, habeen baa ka uraysa. Dee niyo muudka galhaaya, maxaa la qararacleeda? Niyo waxaa laygu yidhi laba arrimoodba waa lay sheegay. Waxaa laygu yidhi nimankani horta waa geeljireyaal, dowladnimo iyo maamul iyo waxaana shaqo kumale, waa dad askar ahoo waa inay marba aad maamul hoos joogaan baa layidhi, oo qaybina maamulkaa hoos joogtaa, qaybina kaa hoos joogtaa, qaybina Xamar iyo Xaawiyo u niikisaa. Qodobkaasi waa mid oo nimankani dowlad ma garanayaan, qofka u tagana waa dilaan, dagaalkii kasta waa ku dhammaadaan. Qodobkaasi waa qodob aad u halis badan oo malaha baa layidhi caqliga horgalle xitaa ku sameeyaan oo ummada kula joogto. Waa qodobka labaad ee waxaa la yidhi risiq koob shaahoo la caabo oo la liqaa meeshaa ma yaallo, dadku waa fidigo, waa bakti. Meeshii Lascaanood waxaa la yidhi waxaa isugu hadhay Firdhiye, in maxaabiisoo xidhxidhan iyo in maata ah ayaa ku hadhay. Dadkii kale waa tahriibaa la yidhi, qof kama joogo maanta meeshii Lascaanood.
Intaa u baxday ma intaasa garad? Horta qofku waxa weeye hadduu mucaarad ku yahay oo markaa moogta yar xanaaqsan yahay oo xanaaf qabo, dee wuxuu doona wuu dhihi karaa, moogtaa? Halkaa waa lagu baktiyay wuu dhihi karaa. Adigan hadda habar jeclaa tahay, halkanaad joogtaa, dowladda waa og, waa ku ogahay, dowladda SSC-na weli kuma soo gaadhin. Wixii aan soo baacino oo kala daadinana waxa weeye weli waxa weeye ururteedii baa lagu jiraa iyo baadoonkeedii waddanka hadda halkaas ku rifayo isku haystay. Taasi kala daadato way xumaatay, waynu ognahay hadda, laakiin dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, SSC Khaatumo la yidhaahdo, dowlad barakiisana.
Waxaana u dhalatay haye waqooyi oo iska dhan ayaa iftiinkaasi u dhashay. Iftiinkaa waxaa la rabaa nin kasta tareenkiisa inuu dhankiisa qabsado, uusan ka tegin. Kii tareenka SSC ka hadha, garaad gaajaa dilaysa, kaasaa gaajo u dhimanaya. Ee ka Somaliland jooga iyo gooni isutaagga iyo waxa weeye xumaatada iyo xaqdiga ku jiro, Kaasaa gaajo u dhimanaya.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad garaad u mahadsan tahay. Khaatumo meesha kumaan haynin Khaatumo.
Garaadow, may maqlaysaa? In yaraa halkaa ka idhaahdo.
Aad baad u mahadsantahay garaad, sharaf iyo karaamaynu isku ogni.
Halkaa in yaraan ka idhaahdo intaan u tegin aad raawi.
Haye, waan salaamaya, waan salaamaya, waan ka dayaa asxaabi, waa kaftan waaye.
Tegin horta. Garaad Maxamed, waxaan ku leeyahay xagga dowladnimada iyo systemka malaha ninkan Isaaqa asweer walba maaragta u fadhiya nimankaa Dhulbahanta hadeer. Waxay helayaan dhaqaalihii bay helayaan dowladda federaalka, cashuur iyo tax payerskooda gudahana waa urursanaya. Ciidankii dowladda dhexaa laga soo qaadaya cashuurtoodii, lacagtoodii, salarigoodii. Wasaaradaha iyo manaahijta iskuulkana waxaa laga soo qaadaya dowladda dhexe. Mucaawinadana intoodii baa buug iyo qalab ba u qaadanaya, waa soo qaadanaya. Dhulbaantoo dhan baa qaylaya ina Jabuuti ay dekada socotaan, halkan buu u fadhiya. Imika haddaan anagu subeer waa ahaan lahayn oo halkaa Habar Jecla ku jiri lahayd, wallahi waa la qayli lahay. Firdhiya hadduu dhoofo waan la dhoofi lahayn. 10-ka milyan in lasoo qaada waxaanu qaadan lahay 5 milyan. Haddii laba gaadhi la keena labaanu soo qaadan lahay. Marka bahashu dowladnimadu sidaad moodaysaan maaha.
Wariyaa Habar Jeclada odhay.
Waxaa leeyahay, Nimankaa Habar Jeclada wasiirada ku daraysa Oo qaadkiina Jabuutimada wax ka siinaysaan oo dowladda dhexe haddii aan liidmaayo imika kuwa qaar la qaramaynayo Habar Jeclaa soo arkin idinkaa qaramayn lahaa.
Odhay iyo xee arag weerar waryaha. Waryaha.
Dowladda dhexe waxa soolamadow qoro 4000 oo soolamadow halkaa taag taagan dowladda dhexe uga soo qaad.
Arag weerar saaxiib, arag weerar habar aan kaa dhex galo.
Musaa qoray kalena iyagana Oo deegaankii la joogo oo saarkaa ku qayb Khaatumed.
Arag weerar saaxiib, aan kaa dhex galo.
Garaadka laftiisa wasiirka waxaad ka dhigataan ama afhayeenka madaxtooyada, fahamsanada. Maalintuu mid Garxaji soo jawaabay, isagu baa soo jawaabaya hore dowladda iyo dariska wax ciyaartaa laga daayay, dalku waa nabadu buu oranaya, ma garat?
Xuduudku waxaan odhanayaa xuduudku waa Burco iyo Berbera.
Halkaa
Yaan walaacaya dowladdu waa xuduudku waa sugaysaa un baan istaagaya.
Absolutely, aad iyo aad.
Oo ninkaas bahasha dhameeyey. Aniga Habar Jecla siyaasad ma taqaana saaxiib, arag weerar wallahi ma taqaana bahasha. Ya markii waxay isku taagayeen annaga sideena qaylo iyo buuq iyo qaylo iyo isku taagayeen iyo xanaaq.
Garaad waa yaab, wuxuu ku leeyahay meesha waa lagu baktiya, halkaa lagu baktiya, lacagtii Soomaaliya lagu xurayaabay, waa la sooman yahay buu taagay. Laba soomanaa mar hore afureen, maanta Khaatumo sameeyey, cid la qayshay lahay nimanku.
Ilaahay maalintaas aan cabnay hortiisa. Maalintii 25 kaan cabnay. Ee wixii ka dambeeyay waa iska cabaynay aanu. Wallahi bilaa runtii ninkan. War waan salaamay asxaabay dhammaantiin. Adiga iyo arag weerar iyo Garaad Maxamed.
Isugu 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 garaad, isugu isugu garaad. Aniga waxaa lagu yidhi meesha waxaa lagu cuni jiray mushaharka laga soo qaato Puntland iyo ka Somaliland laga soo qaato iyo ayaa lagu cuni jiray, 80% ka Somaliland laga soo qaataa lagu cuni jiray. Mushaharkii waa la waayey, wax badan baa isbedelay, ciidamo iyo waxbaa la soo ururiyey. Ciidamadani wada mushahar bay markii hore ahaayeen. Wixii markii la waayey dhalinyaradii waa wada tahriibtaa leo, dadki waa mud. Maalin dhaweyd 100 tahriibayaal baa laga saahlay guri, 80 waa Dhulbahanti, meeshii Laascaanood bay ka soo yaacay dee. Markaa meesha waa ololeysaa baa la yidhi. Markaa maxaa nimaadnaa inaan waa dee wallaahi
Garaad Maxamed, horta waxa weeye, horta magac weyn baa meesha ku saaran. Inta aan meesha aan soo harana hadal aan nin uusan ku hadlin baa ku hadlaysaa. Waxaa la gob tura baa liigeela iyo fardaa ka sheekaystaa, gob tura baa wax ka sheekaystaa cuntada. Cabarada tan waxaan ku arkaya adoo cunto un ka hadlaya iyo maxaa la cunayaa iyo maxaa la wargaraad. Meesha maamul baa jira, SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waxa weeye budget bay leedahay, caalamkao dhan bay la xidhatay, waxa weeye adduunka dhan baa laga aqoonsan yahay, calankeeda baa meel kasta ka taagan, karar aan go'in bay leedahay, ceel shidaala aan go'in bay leedahay, siisab iyo waxa weeye maamul bay leedahay, ciidamo gaara bay leedahay, kuwo guud ahaana bay leedahay, xildhibaanay leedahay, waa doontii dowlad lahayd way leedahay, bajetkii dowlad heli jirtana way helaysaa. Kana iska taa waxa ka hadalka liitay cuntada iyo wax ka sheekeynaysa. Nin rag isaa ma hadle, cunto kama hadle. Waad dhargeysaa garad haddaan noo timaado. Baasiya bariis baa kugu filan iyo hilib geel intaa waa kaa dhargeysaa.
Garaad may maqlaysaa? Garaad may
Waana iska aamustaa un maayaan haddaa intaad ka hesho.
Garaad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Nin ha yar baa cunto ka hadlaya.
Garaad, may maqli? May maqlaysaa, garaad?
Haa.
Warniyahow, horta meesha aad joogtaa waa degmadii Laascaanood oo qura.
Qodobkaa qabo. Ma aha dalkan waaweyn waaweyn ee Somaliland iyo Puntland kaa shishaysa iyo waddankaa maaha, ha khaldin dadka. Waa degmada Laascaanood keliya. Dhulbahantoo dheedhan iyo ummadii o dhan halkaa dhakada iskama fuuli karto dee. Qodobka kale waxaan kuu sheegayaa, deked ma haysid oo kastan ma haysid oo warniyo dadka hawaalin, dadka hawaaline. Dhallinyaradu waa ta wada tahriibtay, dadka godoonka ka sii daayo ama Puntland gala ama Somaliland. Hadal caatawaliid.
Maya saaxiib, budgetkii waqooyi lahaa adiga kii aad adduwanaha ku lahayd baan anugu qaadanaya oo
Maxaa ka Somaliland kuu keenay keeda way
oo wixii budget waxa sii jirteen xoogaa intaa xoogaagii halkaa aad dhihi jirtay waqooyi baan yidhahdaa saasaan nahay.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Waa meeshii waxaa timi Meeshii dowlad waqooyiyaa timi, waxa wixiinii oo wixii waqooyi anaa ku matala kursiga, ma garatay?
War meeshaa ku baktiina, meeshaa ku baktiina.
Waxaagi baa meesha lagu jaraya, cambaa la jaraya, cambe iyo weerarkaaga iyo qaylada halkaasa waa yar kululaatay. Garaad inaga daadhigo maasha. Qolada xaggaas mala waa kusoo fiijisay, xaggana welidii iyo kaarka weyna ma soo gelin. Anigu waxaan ku odhan lahaa, garaad, iskaga kaalay meesha kaarka weyn kusoo biir oo kaale bahasha waxa weye calanka ka taag, Burco iyo Hargeysa ka taag. Qolada habara walaalahooda iska maasho.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaftan wacan, kaftan wacan.
Hay kafta waxa hay saaxiib, hay saaxiib.
War arag weerar, aad iyo aad baan abti kuu sii salaamaya, waa iskaga sii baxayaa in dooraan ku jiray, waa iskaga sii baxayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Garaadow. Horta messagekii aan mar kale yara update gareeyay intaanad ka bixin. Horta nimanka
Ku soco, ku soco. Adaa wata, adaa wata, adaa wata. Intaa doonto waad wadan kartaa.
Mawduucii baan doonayaa inaan laba iyo saddex aan yara update gareeyo haddii aan la idmo. Nimanka Dhulbahanta la yidhaahdo waa niman kafta wanaagsan. Iyaga erey baan odhanayaa, waxaan leeyahay Habar Jeclo idin aamini mayso ilaa aad kaydii yimaada gaari laangurusara iyo gabadh u guurisaan, biil u qortaan, markaas bay xukuumadda aqoonsanayaan. Waanu iska qaylaynaa, dowladdii dhaxan wax ka soo qaadanaynaa, halkaasaanu istaagayna. De war maaha. Haddaad Habar Jecla doonaysaan, kaydii yimaado waa inaad gabadh ku dartaan, waa inaad gurina siisaan, waa inaad mushaharna u qortaan, gaari laangurusana waa inu la yimaado. Dabeetna markuu xaafadiisa yimaado waa ina yidhahdaan, war halka dowlad baa wallahi ka jirta. Iyagaa idiin imanaya. Adduunyada waa interest.
Wama anaga walaaci lahayn, dhammaantay waa u tegi lahayn, dhammaantay waa u tegi lahayn markaas.
Baashi waa inay iyaga laftooda fahmaan. Sir kalena waa siiriya Dhulbaato. Waxaan leeyahay waa inaad tidhaahdaan haddii aan idmo waxa weeye inay bootaana intaad soo deysaan aad barsaabadayna magacowdaan oo aad tidhahdaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda Khaatumo iyo walaalaha iyo Habar Jeclo nabad baanu haynaa, dowladdana waa nala sheergalay, inay bootaana soo fasaxa. Habar Jeclo intaasaa idinka xigta. Mawduuceennii baanu soo noqonaya.
Waayo.
Habar Wal mid baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa waxa weeyaan, Habar Walay, Habar Jeclo sanadka waa yaabantay, waa codeeyey, waxay ku codeeyeenna ma garanayaan. Rabadaanta weyniye ka seexan weyne, suxuur suxuur suxuur, mikrafoon baa loo dhiibayba, waxba meesha kuma hayaan. Nimankaasi madaxtooyada u soo socdaan sanadka maanta, dhabarkeenu xoqaynaa, kaadhkeennii baynu waxa weeye la soo baxaynaa ee jeegaan tahay 1950gii shalay kumaynaa khasaarin madaxweyneynu ku noqon Muuse daba ordaysaan. Dee Habar Jeclaa keentay, inaguna weligii Silaaye keennay. Maantana la yaab male, odagaa Xaashi baynu tunka ku sidaynaa sida xamaalkii, inaga dhabarkeenaynay sidayaan. Marka waxa la waxa weeye siyaasaduna cadaawad iyo naxli midnaba malay. Habar Jeclay iyo Habar Wal isma weligoodna isma qabsan, deegaan iyo daliil ma dhex marin.
Aad baad u Abti, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay, ma garanaysaa.
Waxaan ahayn war anna waxa weeye dhis, anna waa ku dhisay, waxaan ahayn inamay dhex marin. Hadallada turturka ee siyaasigana midaynu bugaa ku qoran jirnay maahayn. Arrintan isweer wala kor uga baxa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war waxa weeye xusbiga leedii waa arkaynaa, musharaxiinana waa arkaynaa, soo bareera oo boqorku ha yimaado oo Sultaan Cabdilaahi ha yimaado oo waxa weeye hoggaan dhaqameedka kalena ha yimaadeen. Halkaad u socota waa ognahay, kulli kulli waa isma horrin, waa isu imanaynaa. Markaa idinkuna xaggiinna ka soo bareero, bannaanka keeno, is caddeeya.
Niyo Dowladda maanta jirtaa ma ogola Subeer Awalkaah ku soo dhowaada.
Garaada waa ku salaam.
Arrintaasi waa khatar cadiim baa layidhi. Arrintaasi laba arrimoodba waa u halis baa layidhi. Waa qodobka koobaadey, xukuumaddan baa la yidhi dee cimrigeedaaba soo gaabanaya hadday isfahmaan, mucaarad bay dhagaha ka raacayaan oo dabeedna waxeediiba waxay noqonaya waxay qabatayba garan mayso. Waa qodobka labaad baa la yidhi, cimriga xusbiga Wadani oo laislahaa 30 sano ama 20 sano ha gaadho ayaa soo gaabanayo 5 sano kusoo koobmaya ama wax ka yar. Marka arag weerarow, arrintaasi ma suuro gelayso, dowladduna ma ogola, waa khatar cadiim. Sidaynu u dhaafi karnaa jaranjarada noocaasa Subeera Walse?
Dee Garaadow,
Sidee bay u fahmayaan kaadharka noocan ee socda? Inaa Kulmiye dul tubnaataan baa la rabaa.
Garaadow, may maqlaysaa?
Haa.
Dee annaga maxaa naga galay nidaamka buurta ka yimid? Shaqadayda maaha inaan dhulka ka tagnaa baan doonaynaa. Annagu madaxweyneaanu doonaynaa. Nidaamka buurta ka yimid hadduu diidan yahay iyo haddaanu diidanayn iyo hadduu jecel yahay, hadduu neceb yahay, annaga shaqadayda maaha.
Inuu dhagabeelaa baanu doonayna. Waan laangadhaynaya haddeer. Sideedii baanu taayirada Hargeysa ku goynaa madaxtooyada horteeda, shaanidii baanu la taaganay. Idinkuna dee xaggiinii si looga Burco istaaga yaa wala soo.
Waayahay, waxaa jirta Habar Jeclo yar oo kooban oo arrimahan oo dhan diidan barnaamijyadan aynu wadno oo muraara dilaac ah oo meel walba inaga caayayo, waxaynu u geysanay aanay jirin, sharaf iyo karaama inaga mudan, laakiin aaminsan inaynu dad biraynayno ay madaxweyneyaalu haysteen oo islahaayeen hebelle reer hebel baa ku garbabeelaya hebel oo adigu siyaabo noocan. Inagu raggaa kama hadlayno, laakiin maxaad ka fahantay waxyaabahan laynagu haystay? Ilaa xalay luuqaygu waa buuxa, meel walba hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa adeerkayaad saa uga waar aniga maya, war maya. Marka waxa oo laygu haysto sideebaa habara walba ugu soo dhawaataano waxyaabahanba uga hadhadashaano? Waan fahmi waaye, maxaad ka fahantay dagaalkaa laynagu soo qaaday?
Garaadow, mid baa kuu sheegi. Haddeer waa layna dhegeysanayaa labadeenna. Cid baa see keen mucaaridsanay?
Maya.
Danbaa siyaasadeed baa isu keentay. Ilaa dukaan maynaan wada lahayn oo maaragta maqaaxinooma wada furnayn oo qaadi nagama kicin. Dukaan buskud ku yimid inta isku weynanaysa. Maxal meel inoo yaalana muu jirin. Adiguna dantaada waxaad u arkaysay oo aad maxaan ku dhahday ku mucaaradisay Musabixidda inaad xusbi hesho, Habar Jeclo ay xusbi helaan oo danta dee Garxajis jacayl iyo haddii la idmaayo iyo muxubo gaaro ku haysa ma jirin, interest bay ahayd. Haddeer bawdkaa Garxajis kala tegey oo waa kuwa dee Garxajisna madaxtooyadii bay ku jiraan, adiguna waa adigaa dibadda taagan dee kursigooda u soo socda. Aniguna wax shalay waxaan difaacayo dee Muuse oo dee nidaamkii maxaan ku dhahdaayey Muuse Bixi oo de markaa beel ahaan ahayd inaan meesha sii joogno. Maantana waxaynu dee hal direction baynu dee wada soconnaayo. Idinkuna waxaad doonaysaa nidaamka buurta ka yimid inaad kursiga uga dambaysaan, anna waxaan doonayaa dee inaan adig kaaga dambeeyo. Markaa dadkan qaylinaya ee buuqaya gadaal bay update ka noqdaan, in yarood cagaha dhulka ku hayso bay ku jirtaa.
Waayey.
Mucaaradadu way badanaysaa, waa la ismaagayaa, mucaaradnimadana taale sunnagii lahayd Garxajis waa cadowga gudaha, waa in lagu yidhahdaa, fahmaysaa, waa cadowga daaqadaa soo socota. Markaa idinka laftiinu baasha fahma, waa idinla riixaynaa.
Waayahay abti, waxaan ku su'aalayaa niyo, waxaa jira qodob qosolku iga dhammaanaya markaan xasuusto. Qodobkaasi waa qodob aad mooddo ummadda badankeedu inaanay arkaynin, waana qodob caadi oo adiga wuu kuu muuqdaa, rag badanna waa u muuqdaa, baraha bulshada joogo weliba Subeer Awalo badan waa u muuqdaa. Qodobkaasi waxa weeye, siday suuragal ku tahay Habar Jeclo oo tartamaysa oo 70% hal meel taagan oo madaxweyne u socota in Subeer Awal nin Habar Jeclo oo madaxweyne raba soo qaado, Garxajisna nin Habar Jeclo oo madaxweyne raba soo qaado? Siday arrintani suuragal ku tahay? Sidee Subeer Awal oo 70% nin wata aanu u wadi karnaa arag weerar ayay wataan Subeer Awal? Waaye annana waxaanu sidnaa nin kaloo Subeer Awal ahoo 10% haya ama 15% haya ama 20% ba ka soo qaad haya. Arrintaasi ma ka suura gashaa dalkeenna? Miyaanay wax arrintani ma qosol baa mise anaa khaldan oo edab daran?
Walba wuxuu ku celiyaa oo kuwana kule gadaal bay update ka noqon doonaan. Aad arki doontaa berri Subeer Waloo calanka kaa wadaysitaa maa jacayl ay u qabaan, laakiin waxay ka arki doonaan in madaxweynaha ka soo baxaya uu Subeer Wal noqon doono. Berri baad arki doontaa, run baan kuu sheegaya. Annaga laftigaa nala yaabina, xabaal baan dul tubanna xusbi dee maaragtay aanu bar madaxweyne ku noqonnay, weli cajaladii baa qaarkood kusii duuban. Marka nidaamka buurtu wuu og yahay, run baan kuu sheegaya, walaa wuu ogi Cabdiraxmaan halkaa ereygaan leeyahay meel kusii qorta. Soo hadeer ma lahayn 5 sanaan joogaya. Marka kaa guddoomiyenimada ay qaataan Subeer Awal waa madaxweynaha, halkaasay ku jirtaa ee reerku halkaa tago. Run baan kuu sheegaya, 2 sano ku darsan doonaa, ma doonayo inuu 5 sano kaga tago because boorsadu kasii qaadanaya. Marka inta update la noqonayo dadka waa sugaynaa, tashkiilinta iyo tabliiqu waa soconayaa, waana dhowaan anuusan xogta ku hayo.
Waayey intaan
Subeer Awal waxaan leeyahay ha sugaan bisha 11aad ee sanadkan, wax badan baa isbedelayay, waa inay sugaan weye.
Waayahay, arag weerarow, ma dhici kartaa in Jeclo 80% ama 70% ka saaran aa soo qaadaan nin kaloo muxtarima oo Habar Jecla ah, oo Habar Jecla ama 10% haya ama 15% haya? Ma dhici kartaa inaad soo xambaartaan? Sidee u ekaanaysa sawirka noocaasi? Markii horeen ku weydiiyey sawirkan.
Suuragal maaha. Habar Jeclo way tashatay, hadalka lama garab istaago.
Habar Jeclo hadday Kulmiye doonaysa, dee Maxamed Kaahino Mujaahid oo muxtarima baa joogay. Waa kuwii iskaga tegay yidhi xusbi iyo dhig cusub baanu ku shubaynaa Habar Jeclo. Waa kuwii Cirif weyn taagtaagnaa aynu arkayni. Go'aankoodu waa halkaa madaxtooyada soo socdaan. Annagu haddaanu ismayna wallahi soo inaanu soo noqonnaa maaha. Laba option baa jira. Ilaa meel taagnaan mayno, odaytunka ku sidi mayne. Garxajis suuragal kama noqonaysa saydhka kale aad ka istaagaysa inay yidhaahdaan 5 sano nagu dhisa, 5 sano kadibna wada dhisayna, suuragal maaha. Wuxuu leeyahy kaarkaa waa la xoqday, xusbiguna laba jeer unbu shaqeeya. Horena waa tan
Maba shaqeeyo mar saddexaad.
Mar maba shaqeeyaba, waa fahantay soo maaha?
Maba shaqeeyo mar saddexaad.
Baa shaqeyn lahaa.
Faalig baa ku dhaca, faalig baa ku dhaca.
shaqeyn lahaa. Hadda imika waa ka hadda xusbi Kulmiye sankay kaga wareegaysaa, ma garata? In lagu dhex qayla mooyaane dee waxa weye ajad, waxa weye rajo damba male. Halkanna way xidhan tahay oo isnaga laftiisu siduu buurta uga soo dhacayba waa kadeedayey, waa la isku berrina waa laga wada dareeri, waad arki doonta. Marka annagu waxa noo danaa in aanu sheer siyaasadeed oo rasmi ah oo kii Kulmiyo oo kale ah inaanu kaarkaa ka xoqanno. Run baa kuu sheegaya, waana imanaysaa, waa kuu soo celiyey wargarhayo, waa ku salaamay abti adiga.
Xamse Farxaano, waa ku salaamay.
Salaamaya, waan salaamaya. War waxaaba waxaa ka daraneen haddaan hadalkiinii soo qabsadaye, qolyaha Habar Jeclaaba waxaa ka daran qoladii kursiga ku fadhiday ee aynu odaga la riixnay oo qaylinayso "Garaadow, garaadowdaa" hayso, kiliba soo duubaysa, "Garaadow", nin weynoo leen "Garaadow, ilkahaaga kama helin, waa ilka jajabanta." Hablaha afkooda
Waxaad ku tiraahdaa guskiisaad ka helaysaa haddaad ilkihiisa ka helin, guskiisaad ka helaysaa dhi.
Waaba ka yaabay oo nin ninka afkiisa eegaya.
Oo kaasi isaguba dhakhtarka ilkaha marka.
Maahe guriga cuni jiray, sigaarka cabi jiray, qayili jiray, ilku iska waa maxay? Nin afkiisa eegaya waaba ka yaabaya. Reerkii maxaa ku dhacay? Marka anigu waxaaba ka yaabay reerka qoladaasa ka yaabay meerkii hilibka gaarsiiyaa garan waayey, moogtahay xeersi.
Maya, maya, maya.
Ku beeraysanay.
Maya, hadday shooladayda ka dhammaan waayaan, Facebookyadii iyo bayjajkii baan soo kicinayaa, kabahaan ka saarayaa, kabaha iminkaba Habar Jeclay hamuraana dilaacin. Hadday shooladahayga ka durki waayaan reerkaa, waanu kala xishoonnahay.
Dib u dega ku dhe, dib u dega idinka idinma socotee.
Ma waan uga digayaa, waan uga digayaa, waa dadaan jecelahay. Hadday iyagu isoo gardaraystaan, isoo kulaalaan, maryahaan dhiganaya. Wallahi, wallahi, guskaan bayjajka soo dhigaya.
Ya nin baa beri midkuu yidhi, moogtahay, naablaaga maxaad horta guskiisa madaa loo tuura, way iskaga fariisataa adigu. Marka waa iska fariisanayaan nimanku niyo, waan ka yaaba.
Garxaajis waxaan leeyahay, waynu iswadanay, shooladahani tuumba hawlo kale wadataa iyo daacadahani idinkuma badihiin ma taraaro. Haddaan yara falaqeeyana weysaadi ilmaadareyaalow, yaynaan isku soo dadkiina meelaha iga soo tuurtuurayana qabsada, idinkaa garanayay. Yaanan arkin qof siibaday haysta. Aynu kala nabad gallo. Aad baad u mahadsan tahay.
War ii warrama.
Way arag, way kaaho, waxaan ku su'aalayaa.
Sii daaya.
Habar jeclo badan baa kaahow jirta oo qaylinaysa oo aniga imaagaysa oo garaad baa wax wadaa oo waxbaa la wadaa, arag weerar balaayo dacar baa kacday. Laba qorshaa yimi oo xagga dowladda ka yimi, sida ragga agaasimayaal iiga warrameen oo dowladda aan ii qarin boo ii badheeday, magacyadooda inaan xusa muhiim maaha. Niyoo laba kaadh waa lagu dadaalayaa. Waa mide Kulmiye dhiig cusub lagu shubo oo cimriga wadani soo gaabta lama ogola. Dowladdu waana ku ilaalinaysaa maxkamad kasta haddii la soo koro. Waa qodob kale, lama ogola Habar Jeclo Kaah Saaran iyo Subeer Awal inay isku soo dhowaadaan oo la arko wax jeegaan iyo xulufo siyaasadeed damba ah oo bilaabmaya. In la arko waa xaaraan bay ku leeyihiin reer wadan. Weliba agaasimayaasha dowladda ayay sheegay. Arrimahan maxaa kaga hortegaysaan? Se ma ku baraarugsantihiin khatarahan?
Niyow, horta waxaa bilaabay adkaysigeeda in la yeeshaa wanaagsane. Dee rag waaweyn oo laba nin oo tilaba siyaasiyiin ahoo dhallinyaro ahoo Subeer Awal ahoo meelaha Kulmiyey qaarkood marka hore ahaayeen oo dabeedna Maxamuud Xaashi oo adiga yidhi abaalkii waa dhammaaday, abaal la iskuma lihin, abaal haddaan isku lahayna wuu dhammaaday, oo naanaadaa bilowo. Dabeedna wixii baa miidiyaha la qaadaa dhigay oo qolada naad u sheergaraysay oo qolaal soo furatay oo la hadalhayo, wixii baa la kiciyo calaashaan waa mashqac bay ahayd la gelinayo dadkaba. Haddaba garatay qolada kaa oo iska hurudana dee la eegayay oo maarata waa maxay barkinta u dheeraysteen lalahaa talow maxay yaa qoladan kalena dee mashqicinayay. Laakiin baashii mar qurun bay siraadatay. Arag Weerar iyo Maxamed Axmed iyo ii ducee iyo raggaasoo iyaga laftarkoodu midna mid ma ogola nimanka xitaa subeeriyadda moogta waaweynka waarya waan aqaanay oo midna mid kuma wacnayd. Dabeedna mid waliba xaggiisiibuu dee ka qaatay. Arrinkuna de waa arrin macquul oo soconaya. Adiguna garaada wixii baa cashara Bixisay oo waad fasishay. Macnaha Qur-aanka sow lama dhigto alxamdulilaahi rabbilcaalamiin arraxmaan raxiim? Sheekh Dirreeso ma fasilo?
Haa.
Adna wixii baad fasishay.
Habar Jeclo badan bay caayayso, guraan gura bay caayayso oo si ay eryanaysa. Maxaa khaldamay? Maxay iga rabaan?
Waxba umaa dhimine, waxay diidan yihiin Habar Jecladaasi. Magaca Habar Jeclo rag baa ku qadaynayay 30kii sane u dambeeyey oo cunayay oo cabayay oo Habar Jecladu u shaqaynayso, magacaasi u shaqaynayay. Dadka kaleba waxay isiga maleeyeen dadkii siyaasaddaba baray inaan ahay, ma oga. Horta soo ma ogid 60kii, 1960kii in reer layaa Duruxmiin baarlamaankii oo dhan qaatay?
Xildhibaanka cirka ka soo dhaca, xildhibaanka cirka ka soo dhaca iyagaa lahaa.
Dee maya, sug, war xildhibaanbaha waxay qaateen wasiirkii Soomaaliya in lagu matelayey.
Waa run.